Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Su-aalo waxaa jirta isweydiin mudan. Su-aalahaas waxay tahay: qof dhintay sawirkiisa Facebook ma la wareejin karaa? Sidaad ogtihiin walaalayaal, waxaa waayahan aada usoo badanaya inay dadka wareejiyaan dadka dhintay sawiradooda. Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariistee. Arrintaas runtii waa arrin laga fiican yahay, maxaa yeelay qofka la wareejinaya waxaa dhici lahayd haddii ee ogolaashihiisa lahaysan lahaa inuu diidi lahaa. Midda kale, waxay caloolxumo ku tahay dadkii iyo qaraabadii uu ka baxay, islamarkaana dhibaato ayay u keeni kartaa. Laga yaabaa inay niyadaada aada u wanaagsan tahay, saas darteedna uu qofku mataqaanaa dareemo in mataqaanaa uu qofkaas wanaag u suubinayo, laakiin waxaa ka fiican inaad tidhaahdid: "Walaalkeen hebel hebel oo dhintay, Allah u naxariista, usoo duceeya." Arrintaas aniga qudhayda saas uguma baraarugsanayn, laakiin markii aan baaray ama aan soo ogaaday, runtii waxay culimmada leeyihiin waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo jirta dadka dhintay ama la laayay ama dagaalada lagu laayay ee sawiradooda la qaybinayo, ayadana walaalayaal aad iyo aad ayaa looga fiican yahay, maxaa yeelay waxaan caloolxumo ahayn soo siyaadin mayso. Midda kale, dadka aad leedahay ha qaybiyaan, ayaka ayay u baahan yihiin inay qaybiyaan oo wax u taraan. Marka yaad u sheegaysaa? Adiguma hawshaada ma inaad Facebook ku qaybisaa? Qofkii la rabay inuu ficiltamo adiga. Su-aasha kale waxay tahay walaalayaal, qofku markuu dhinto ma waxaa lagu yeerayaa magaca aabihiis mise magaca hooyadiis? Soomaalida badana waxay leeyihin qofku markuu saa u dhinto magaca hooyadiis ayaa lagu yeeraya. Waxaa leeyahay heblaayo, waxaa laleeyahay hebel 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 heblaayo, yani hooyada magaciisa ayaa lagu yeeraya qiyaamaha. Arrintaas waxaan hoosta ka xariiqaynaa inay tahay arrin aan sax ahayn. Qofkana waxaa lagu yeerayaa markuu nool yahay iyo markuu dhintaba magaca aabihiis ayaa lagu yeerayaa. Taasna waxay ku sugnaatay kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah." Ugu yeera magacyada aabbahood, Ilaahay agtiisa asaga ayaa ugu fiican, ma garanaysaa? Midda kale waxay tahay, nabiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay qofka qiyaamaha ballanka ka baxa, maalinta qiyaama waxaa loo taagi doonaa calan ayaa loo taagi doonaa. Marka Ilahay wuxuu oran doonaa: "Fulaan ibnu fulaan, ina hebel hebel hebel." Magaca hooyadiis looguma yeerayo. Saas darteed arrintaasna waa in laiska masaxaa, lana ogaadaa qofka dhimashadiisa iyo geeridiisaba iyo markuu dhinto kadibba iyo noloshiisaba in magaca aabiis loogu yeerayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafiyo, dembiga waalinteen, maalinta qiyaamana nu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.